Allaale wuxuu kuu qabtayna aanay jirin. Markaa niman iyo horta waxaasa idin haysta. Wixii reerka ku ololeynayay wixiisu waxay ku soo urureen mashruuc, mashruuc bay ku soo urureen. Laakiinse annagu waanu daawanaynaayo ka aamusi mayno. Ninkaa dilaalkaa ee shuwaalada xidhan leh masiibo waxaan ahayn wallahi baanu weligii uga shaqayn. Waayo markuu yara bisaarsadaba waynu aafooyin geystaa oo dabeete taajirintu lacag usoo urursaa sidii Koran Dhaqle. Waayo waa isku mabaadii isaga iyo Koran, waa isku mabaadii Koran Dhaqle iyo isagu. Marka horta halkay maraysaa waa halkaa weeye. Waxaa soo hadhay ninkii masaajidka ku xaaray, wuxuu sameeyey waa aragteen. Soomaalay, inaad munaafiqiintihiin baan idiin sheegayay. Maalintii Koran Dhaqle isagoo warqadda la ordaya waa Addis Ababa la tegey. Halkaa wixii aanu kaga samaynay waad iga garanaysaa. Dagaalkaanu ka qaadnayna isbedel doon iyo balaayo iyo baas oo dhan intaanu isticmaalay, wanagaa gawawaray, wanagaa gawawaray. Ninkii intuu u tegey ayaa wuxuu siiyey tii aynu ka hadlaynay, Saylac iyo Lughaya. Haye, xaggee loo socdaa talow? Maxaa lagu socdaa talow? Wax ka hadlaya Soomaaliya maad aragtee? Xamar baa laga mudaharaadayay. Kuwii mudaharaadayay meeye? Kuwii baan dee sugaya meeye? Idin mee? Qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin miyaanay munaafiqiin ahayn? Ina Biixi amase Korandhaqle sidaa u taqaaniin na wabaadaasaa lahay. Ninkan tuuggaa ee daalinka ah ee aan waxba dhaafayna waad aragtaan inaan juuq loo lahayn oo aan cidina mudaharadayn. Kuwii Muqdisho ka mudaharaadayay ee waqooyi u mudaharaadayay badda la qaadanayo, maanta kii Muqdisho joogay ayaa xaraashaye oo siiye, maxay u mudaharaadi waaye? Taana waa idinka idin taallaa. Waxaa ka odhan lahaydeen, waxaa ka odhan lahaydeen idinka idin taallaa. Waayo markaan idin leeyahay Ilaahay dawo weydiista, waxyaalahaasa ilmadareer ka mid ah. Waayo wax kalea ku maqantihin. Ma aragtaan dan guud, ma aragtaan dadnimo, ma aragtaan dulmi. Waxaad aragtaan ninkani inaad idinku isku reertiin. Taana Ilaahayna waad kaga fogaanaysaa, adiguna xanuunno aan la garan mayn kugu dhici doono. Waayo dulmi baad doonaysaa inaad taageertaan. Taasina ilmaadareeyaal waa taa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waxaad u hadli weydeene markaa u hadlayseen, bal noo sheega. Yaa, bal noo sheega, noo sheega waxaad u hadlayseen, noo sheega ee aad imika u hadli laadihin. Haye, taasina waa taa ilmaadeeraya. Midda kale ee aan ka hadlaya waxa weeye ee aan leeyahay, history maynaan arag, history maynaan arag. Nacaybkan aynu inagu isu qabnay markaynu Amxaar yar ama Orom aragnana aynu bahasha u ballaqayno. Wata iga anigu weli ta iga degi lahay waa taa. Goortan sidaa noqoteen, ummadda kalena aa u jilicsantihiin, idinkuna xiniyaa isu leedihiin. Goorta aad idinku istaageeraysaan waa goorma? Allah, Amxaar baa inantayadii wax ka dhalay. Dee waa yaa u geeyey? Adaa u geeyey, sidii raggaagii laayay inuu basbaas ku shubo. Soo adigu maad goosan oo kumalihii ka joog oo imaqli mayse. Markaa waxaan leeyahay horta ilmaadeerayaalo, horta halkaasay maraysaa bahashii, halkaasay maraysaa. Midda aan idiin sheegayaana waxa weeye, anigu cid kasta oo dulmi wadda iyo si kasta ay u wadaan, wallaahi baanaan uga aamusay oo bilaahi uga aamusayn oo tallaahi uga aamusayn. Waxaynu arkaynay niman la yidhaahdo SSB iyo G36 oo masaakiin guryahooda la deganayd oo dee degaan ahaa beleleqaysanaysa, diracyadii iyo kiishalagii guranaysa ayaanu daawanayna oo ku faanaya weliba. Waa mucjisooyinka aynu aragnay. Inuu iska aamuso ilay loogaba tegiye, inuu iska gala soo maahayn, isagoo gogaradihii sii guranaya. Markaasay halkan qaar Nimanaanu dulmiga ka wada hadli jirray ayaa 360 bay dib isu rogay. Reer baaba la taage, waxba la taageeraya dulmiga noocaas ee caynkaas ee xabaala fadhadkaa ayaa la taageeraya. Miyaanay mucjisooyinkaynu aragnay ahay? Saya aamusaya dee, nolooma dhigin, nolooma dhigin annaga. Ilaahay un baanu ka baqnaa. Haddaanu baqayno mabaanaan soo gaadhnayn yaa ber hore nagaga xumbaysiin lahay haddaanu baqayno. Waa yahay. Marka waxaa idin loo baahan yahay horta nimanyow wixii khaladka wada in farta lagu fiiqo, khaladka wixii wada in farta saa loogu fiiqo layaa waryaa ma qaadanayo. Waxaynu ognahay oo aynu aragnay oo halkaasaa ku jirtaan, wax ogagaal oo dhan baa tihiin, wixii dhacay baa tihiin, waa la aaminsantihiin. Waayo xanuun reereed ba idin hayoo inaad reer duqaysaan mooyaane ma sida Ilaahay idinkuma talagelin inaad wanaag ka hadashaan. Bal waa ku jirtaane Dawacalay dagaalkii ka dhacay siduu u dhacay, sida aan idiin sheegay, bal wax ka duwa soo qabsadoo soo qabsada. Bal baddan waxa ka socda ka sheekeeya, ma jirto. Maxaa ka hadlaysaan? Inaad ninkaa masaajidka wax aray difaacdaan, dadkaa dulmiga wada difaacdaan, SSB iyo G36 difaacdaan. Taas life noloshiinu waa intaa keliya. Ha ka yaab inaad tirahdo no, kaasina saasuu yidhaahdeed, taasina saasay ahayd. Waa yahay. Markaa horta dagaalku sidaa weeye iyo wixii siday u dhacday. Yaa markaa ilmaadeerayaa inaynu maanta ku wareegno waxaan jirin waa laga wanaagsan yahay.
Dad Islaam, diinta Islaamka ku dhaqan, kuna dhashay. Qodobadaas waxaa ka mid ah ayadoo nala ogolayn wax la yidhaahdo salaad. Nala ogolayn qodobada.
Baladeeg markaa ilmaadeerayaa horta niman yow meeshan waxaa ka socda dulmi xog oo laysdulmiyayo, reerba reer dulmiyayo. Weliba dulmiga dulmi kale maaha, nin weliba kii la deganaabuu dulmiyaya maaha. Waayo kii la deganaayo wax la lahaa ay isku noolaayeen ayuu doonaya inuu dulmiyo oo yidhaahdo anigaa kule, Ilaahayba kuma laha. Dee taadaad ka hadashay qof ku xadgudbi karaa ama nin kastoo lagu soo xadgudba waxa kuu furan jihaad. Annagaa idiin sheegayna runta, khaladna ha geysan, khaladna cid ha ka qaadan. Noloshuba waa intaa. U sheeg markuu oryaa waxaanaad waddo waxaan qaadanaya maahay, maad iga daysid. Ismaarka ninka ismaarka ah ee dee caqliga leh wuu istaagaya, waryaa ninkan wuu ku arkaa, dhinac uga baydh. Laakiinse handikaabka nacaska ah aan rag aanay rag saleelin yaa ayaa nacnacleeya. Dabadeeto markay dabada dhiig ka dao ayuu yidhaahdaa maxaa igu watay iyo xaggay ahaydey iyo maxaynu ahaynay. Waa sidaa, waa hagaag. Markaa horta dhinac walba afarta kooneba waxaasaa ka socda. Aan idinku soo celiyey ilmaadeerayaa, reer nacayb haddaad necabtihiin reer, nin walowba aalada aad leedahay intaad soo fadhiisato, reer hebelow, reer hebelow, waxaaga ka shubo. Waxaanaad halkan ku hayso adna nafis, laakiinse aniga igu nafisi maysid, mana ii dhakhtar. Haddaad mabaadi waxaan ka hadlaya haddaad ka hadlaysaan oo cidda khaladka hadla ka hadlaysaan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Laakiinse inaad aniga ila timaadaan inaan aniguna refri idiin noqdo ya ama garsoore aan idiin noqdo, hayga sugina, hayga sugina. Waan idin digayaa, waan idin digay. Imika labaan balooga, laba waa baloog saasuu ugu soconaya. Been idiin sheegi maayo, ma garanaysa? Waayo way xanuunsanayaan, way xanuunsanayaan, isma hayn karayaan. Waayo waa xanuun ilaahiya oo ilaa iyo duraya lagu soo waday iyo duudii Nebi Aadan injection saa loola soo dhacayay ayuu doon inuu isma hayn karayo. Ma jarafadaad inta yar saa ma qab ma ugu siisa oo xaafadooda dulmiga wadda ma gasha, markiiba way kacaya, markiiba waxaa arkaysaa ya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Suldaan, iyo waran adeer, seeta?